Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, ayaa magaalada Boorama kaga qayb galay shir sanadeedka dib u eegista waxqabadka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ee sanadkii dhammaaday ee 2020-ka, iyo sidoo kale dejinta qorshe sanadeedka ay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ay ku shaqayn doonto sanadka cusub ee bilaabmay 2021-ka. Shirkani oo muddo 3 maalmood ah ka socon doona hoteelka Sow ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, isuduwayaasha kala duwan ee wasaaraddaasi ee gobolada dalka, agaasimo waaxida ka tirsan wasaaraddaasi, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, agaasimaha waaxda qorsheynta, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Shirkanu saddex qodob ayuu xoogga saari doonaa muddada 3da maalmood uu socdo. Ka koobaad waxa weeye inaynu qiimayn iyo dib u eegis ku samayno waxqabadkii sanadkii tegay ee 2020, inagoo ka faa'iidaysanayna wixii wanaagsanaa aynu qabannay iyo wixii aynu ku wanaagsanayn muddada sanadkaa, inagoo sixi doona waxyaabihii aynu ku liidannay ama aynu ku hooseynay ama ay caqabaduhu inoo saamixi waayeen, inagoo fahmi doona waxyaabihii inaga hor istaagay howlihii inoo qorshaysnaa 2020 ee muhiimka ah oo aynu sanadkanna kaga faa'iidaysan doono. Waxaa shirkan ka soo bixi doona inaynu sanadkii tegay ka faa'iidaysanno waxyaaba aynu ku wanaagsanayn, wixii aynu ku liidannayna aynu sixitaan ku samayno. Waxaa shirkan ka sii bixi doona inaannu qaabdhismeedka wasaaradda bayaaminno, kordhinno, habayno si ay u kobacdo hannaanka shaqo ee aynu qaranka u qaabilsannahay.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu dib eegid ku samayno sanadkii tegey ee 2020-ka wixii wasaaradda u qabsoomay iyo sanadka 21-ka waxaynoo qorshaysan inaynu qabanno. Run ahaantii, wasaaradda howlaha guud waxay mas-uul uga tahay ama mandate-ka qaranka ay tahay inay u fuliso waxaa ka mid ah nashqadaynta iyo horumarinta magaalooyinka, diyaarinta xafiisyo ay waajibaadkooda ku gutaan hay-adaha dowladda. Labada area ee runtii ugu muhiimsan ee sanadkii aynu soo dhaafnay aynu aada uga shaqaynay kuwaas baa ka mid ah. Waxaa kaloo aynu samaynay diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee qaranka.
Maanta oo bishu tahay bishii labaad 2deedii 2021, magaalada Boorama, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa sharaf noo ah inay nagala soo qayb gasho kulan howleed wasaaradda howlaha guud ay ku qiimeynayso waxqabadkeygii 2020, ku darasayso, ku dejinayso qorshaheega 2021.
Wasaaradda howlaha guud uga mahadnaqaynaa degmooyinka programkan uu ka bilaabay. Master planku waa wax hagi karaya fiditaanka iyo quruxda magaalada, markaasuunbuu hagaagayaa town planku. Golaha deegaanka degmada Boorama uu ku daray miisaaniyadda wixii aan ku contribute garayn lahaa samaynta master planka, horena waan u qorshaynay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud iyo bahweynta, maxaa ku dhahday, wasaaradda howlaha guud ee agaasimo waaxeedyada iyo, maxaa ku dhahday, isku duwayaasha ee shirkan maanta halkan furmay, maxaa ku dhahday, jooga, waxaan leeyahay dhammaantood kusoo dhowaada, maxaa ku dhahday, gobolka Awdal.
Wasaaradda howlaha guud inta aan joogo runtii shaqo badan bay qabteen. Runtii ha ugu horeeyo iskuduwaha wasaaradda, ana nin shaqadiisa ku adag daacadana runtii, laakiin wasaaradda waxaan aada uga mahad celinaynaa sida ay gacanta ugu hayso danta guud ee berri loo baahan yahay. Farxad bay noo tahay taasina. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa master plankaas oon kala shaqayn doono wasaaradda iyo degmada labadaba.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxuu carabka
Waxa keliya ee halkanna keenay waxa weeye in marka ugu horeysa wasaaradda howlaha guud aanay xaruntuun ku ekaan.
Mar labaadkana waxqabadka dalka iyo nooc kastaba ha ahaadee, shir la qabanayana ha ahaatee, lagu faafiyo gobollada, isla markaana meesha markaa la filayo in hawsha ugu weyni taallo loo soo transfer gareeyo, si dadweynaha gobolka iyo degmaduba u ogaadaan waxqabadka ku soo fool leh ee la doonayo in wax laga qabto. Waxaan, mudane madaxweyne, qiimeyn ku samaynaynay wixii sanadkii hore la qabtay iyo caqabadihii ku yimi. Waxaanu diyaarinaynay oo si rasmiya u diyaarinaynay oo ah in ay say tahay u socoto wixii aan qabanayno sanadka soo socda. Waxaa intaa, madaxweyne ku-xigeen, dheer in halkan aanu sii qaadno barnaamijkii master planka ee Boorame, isaga oo tifatiran oo profilekiisii leh oo wax ka marba sanadba sanadka ka dambeeya waxbaanu ku daraa waxaanu qabanay ee master planada ah. Kii ugu dambeeyey ee laga isticmaalo adduunka inaanu ka qabanna halkan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxadladiisii ka mid ahaa.
Waxaan runtii maanta farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo shir howleedkan runtii ay wasaaradda howlaha guud oo maanta isku dhammaystirani ay ku qabsanayso magaalada madaxda gobolka Awdal ee degmada Boorama, iyadoo kolleyba ay adduunyadu nolosha bini aadamku ku fadhido qorshe wax la dhahdo. Haddii aynu qorshe hagaajisano, horumarkii qaranka oo dhan ba hagaagaya. Aad iyo aad baan runtii ugu idinku hambalyaynayaa qorshe howleedkani weyn eed u soo diyaargaroodeen ood ku lafaguraysaan bal sanadkii tegeyna wixii hawl idin hagaagay iyo wixii idinka qabyoobay iyo sanadka cusub inaad qorshihiisii aad dhigataan idinkoo gacmaha is haysta. Qorshaha saddex waxa saddexaad ee halkaan la timaadeen ay tahay in magaaladii Boorama oo magaalooyinka aada u fidaya waaweyn ee Somaliland ka mid ah oo u baahan qorshe ama urbanization, waxay gaaladu ay yidhahdaan magaalayn u baahan aad, inaa halkan maanta iyada qudheeda lagu daray qorshaha sanadkan cusub 2021-ka. Iyadana waxaan leeyahay dowladdii hoosena waa taa ay fadhiyaan aad iskugu timaadeen. Iyadana waxaan idinka rajaynayaa labadiinii qoloba idinkoo gacmaha is haysta inaad magaaladii qorshe cusub oo magaalayna qurux badan aad u samaysaan.
Shirkan muddada 3da cishaha hoteelka Sawey magaalada Boorama uga socon doona mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland ayaa muddadu shirkaasi socda ayaa si weyn loogu lafaguri doonaa waxqabadkii u qabsoomay wasaaraddaasi sanadkii dhammaaday, iyo sidoo kale iyadoo halkaasina lagu dejin doono qorshaha cusub ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ay ku shaqayn doonto sanadkan cusub ee bilaabmay ee 2021-ka. Waxaana xusid mudan inuu shirkan uu qeyb ka yahay sidii magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal loogu sameyn lahaa qorshe magaaleed ama afka qalaad lagu yidhaahdo master plan. Maxamed Xasan Ismaan Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.